الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray maanta gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala kitaabkeennii ka koobnaa axaadiista 40-ka ah ee mulakhaska ah ee khaslateynka ka hadlaayey. Waxaynu ka bilaabaynaa maantay xadiidka 37aad. Xadiidkan Ibnu Cabbaas baa wariyey radia Allahu tacaala canhuma. Radia Allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa Jibriil, iyada oo Jibriil qaacidun uu fadhiyo cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, malaku Jibriil oo nabiga la fadhiya ayaa samica wuxuu maqlay naqiidan min fawqihi. Naqiid waxaa la yidhaahdaa yacni albaabka marka la furo, naqada waa jiriqda ka yeedha albaabka marka la furo, jiriq baa ka yeedha, soo maaha? Jiriqdaasuu maqlay. Halkaa markay joogto sawdkaasu baxay kadib, fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Malaku Jibriil baa madaxa kor u qaaday. Malaku Jibriil qaabku u abuuran yahay ma fahmi karo innagu, malaa'igtu qaabkay u abuuran tahay ma fahmi karo, laakiin iimaankeenna wuxuu ina baraya iyo asluubka inaynu rumayno caalamkaas iyo makhluuqaas nuuraaniga ah Ilahay uu barakeeyey subxaana wa tacaala. Malaku Jibriil waa madaxa malaa'igta weeye, waana malagga qaabilsan idaaro iyo maamulba adduunka ka talisa, Ilaahay baana sameeyey subxaana wa tacaala. Waa madax, wuxuuna leeyahay waxyigu Ilaahay ka soo qaadaa, ambiyaduna u keenaa. Malaa'igta mid ka mida, isaguna madaxda ka mida, nafuhuu qabtaa, cid kale ma taabato, xataa malaku Jibriil isagaa ka qabanaya. Wahaakada roobka mid baa ku qaybsan, wahaakada ajashi mid baa ku qaybsan, wahaakada kitaabadii qorad mid baa ku qaybsan, wahaakada qabriga goorta qofka la geliyo su-aasha iyo jawaab mid baa ku qaybsan, wahaakada. Saas weeye, layskuma darsamo, layskumana yaaco. Ilahay idaaradiisu maamulkiisu saa weeye. Hadduu sawdkaa maqlay min fawqihi, korkiisa ayuu ka maqlay. Dabcan wax ka sarreeya waa cirka, soo maaha? Fa rafaca wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisa, oo faqaala wuxuu yidhi: haadaa baabun. Qofka aqoonta uloo fahmaya waa malaku Jibriil, kaasu waa baab. Samadan marka albaabadeedu waa albaaba albaabadeenna kole shabaha, laakiin nooca ay yihiin ma fahmi karo. Jiriqdii, jiriq waa albaab yar xoogaa ee maaragtay, albaabna waa sharqamaa goorta la furoo la xiro, midna ma sharqamo. Albaabkan marka waa sharqamaya. Haadaa baabun weeye, min asamaa'i, samada xaggeedu ka ahaaday oo samadaa ina xigto weeye. Futixa alyowma, maantaa la furay, lam yuftax qaddu, lamana furin weligii, ila alyowma, maanta maahaane. Sidii Ilaahay u abuuray albaabka lama furin. Fanazala minhu malakun, malag baa ka soo degey. Albaabkan la furay malag baa ka soo degey, malaha malag ku jiri jiray weeye, mase malag meesha inuu soo maro lagu sharfay weeye oo wafdiya. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa malakun. Wuxuu ku sii daray tafsiir kale, wuxuu yidhi: kanu waa malag nasala wuxuu u soo degay ila alardi, malaggaanu arladii u soo degay maanta. Lam yanzil qaddu ila alyowm, maanta maahaane weligiisna ma soo degin. Cajiib, waa sifa yaab leh oo wafdiya, malag aan weligii soo degin adduunka u soo degin maanta ka hor, iyo albaab aan la furin weligii maanta ka hor ayaa sawdkaasu baxay. Malaku Jibriil baana nabiga la fadhiya, malaku Jibriil baana tafsiiraya, isagaana arrinta fahamsan, nebigana waa qofka loo sheegayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Fasallama, malagii waa kana hadduu soo degay nebigu salaamay, assalaamu calayka yaa rasuula Allaahi, salaamtaasu odhanaya, waana salaamta sharciga ah oo quruxda iyo wanaagga iyo iimaanka inoo siyaadiso laysku jeclaado wey. Wa qaala wuxuu yidhi, dabcan nebigu waa radiyey oo salaamtii waa ka radiyey, wuxuu yidhi: abshir, malaggii wafdigahabaa hadlaaya, bishaarayso, binuurayni, laba nuur maanta ku bishaarayso. Labadaa nuur uutiitahumaa waa lagu siiyey, uutiita waa lagu siiyey, humaa labadaa nuur, lam yu'tahumaa nebiyun qablaka, nebi kaa horreeyeyna lama siin. Waa sharaf iyo shay aan qof kaa horreeyo bani aadana la siin oo adiga lagugu sharfay. Marka waa wax qiimo leh oo himmadda qofka iyo hankiisa iyo iimaankiisa kor u qaadaya. Kow maxay noqotay midda koowaad? Faatixati alkitaabi, Faatixati alkitaab waa suuratu alfaatixa, xilligaa gaarka ah sharaftaasina nebi la siiyo kaa horreeyana ma jiro waaye. Wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo suuratu albaqara khawaatimteeda, saddexda mise afarta aayadood mise labada aayadood oo ugu dambeeya, saddexda ka dhig, lilaahi maa fi samaawaati ka soo bilow. Ma ujeedaa? Laynooma cayinin, laakiin aakhirka le hadday tona waa ka baran kadhaa, laakiin inta curuf ahaan loo yaqaan ama nusuus inoo caddaysay waa aayadahaas saddexda ah oo noocaasa weeye. Lan taqra' ma akridid mase ma akhriyaysid, ma akridid bixarfin minhumaa, labadaas ee suurat alfaatixa iyo suurat albaqara aayadaha ugu dambeeya ma akridid, ilaa ucdiitahu. Lam taqra' bixarfin minhumaa ilaa ucdiitahu, waa lagu siinaya ajar iyo khayr iyo barako iyo nuur. Nuur weeye. Haddaynu ku bedello suurat alfaatixa, haddaynu bedello nidhaahno suurat alfaatixa waa nugu baratay, maanta lam yakun aynu ku bedello, booska faatixada aynu gelino, abadan ma jidho, waxba kama jiraan. Soo ma aragtid? Ilaahay baana ku addoonsaday, Ilahay baana saa u dhigay subxaana wa tacaala. Marka labadaas ee suuradood ama suuraddaas iyo aayadaha suuratulbaqara ugu dambeeya, suuratulbaqara guriga lagu akhriyo shaydaanku waa ka qaxaa, guriga aan lagu akhriyinna ukuntuu dhigtaa, dadkiisa khalkhal iyo riyo iyo wareer iyo jin ku kaca iyo bele kama dhammaadaan, waa halis badan yahay. Ma ujeeda? Qofkii iska khakhaayilaya baa dhacaysa, laakiin haddii suuratulbaqara lagu akhriyo xeradaa waa ka guura, waxba uma yaalin, isagaana saa isu sheega wey. Alxadiidu athaamin wahalaaثuun, xadiiska 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama, wuxuu ka wariyey nebiga Abi Hurayra, annahu qaala inuu yidhi: ina alcabda, addoonku, la yatakalamu, addoonku waa hadlaa, bilkelimati, kelimad buu ku hadlaa, kelimadaasoo min ridwaanillaahi, Ilaahay ridihiisa ayay kelimadaasu sidataa, Ilaahay ridihiisa ayuu ka helayaa wey. Laa yulqii lahaa baalan, wax dan ah oo uu ka leeyahayna ma jidho, oo ujeedda uu ka lahaa ma jidho weeye. Maxaa dhacaya? Yarfacahu allaahu bihaa darajaatin, kelmaddii uu yidhi oo uusan dan ka lahayn oo afkiisa soo madhay oo maskaxdiisa soo gashay oo goortaa ka soo baxday, wax dana kama lahayn, laakiin afkiisay soo madhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad ayuu kor u qaadaa. Marka khayrka xataa qofka wanaagsan oo carabkiisu wanaagsan yahay oo waxa wanaagsan la qabsado, isaga oo aan dan ka lahayn buu bilaash iyo bilaash ku gurtaa oo khayr ka buuxsamaa. Kelmaddii marka muxuu ka helay? Ilaahay subxaana wa tacala inuu darajaad iyo darajaad kor u qaado. Wataa marka cagsigeeda qaybta kale xadiiska: waina alcabda, addoonna, layatakallamu, waa hadlaa, bilkelimati, kelimad buu ku hadlaa, min sakhadillaahi, Ilaahay caradiisay xambaarsan tahay, laa yulqii lahaa baalan, wax dana iyo wax xaajaa kama lahayne afku iska mariyey, isagoo raggu tooqaya oo fadhi kudir ku jira oo meelo kale iyo waxaa ku dhex jira. Kelmaddii yahwii biha fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayuu galaa. Yahwii waa hoobashada, qofku markuu hoobanayo oo sii degayo, sii quusaayo, saasoo kale weeye ayuu naarta u quusaa wey. Halkaa marka iyadana maxaa kuu baxay? Kelmadda xunna waa layska ilaaliyaa, kelmadda wanaagsanna waa lagu dadaalaa. Midna naar baa lagu galaa, midna janno iyo darajaad baa lagu helaa. Wataa insha allahu tacaala. Alxadiiu ahalaaثuun, taasic wahalaaثuun dheh, xadiiska waxaa tidhaahdaa 39aad. Hal xadiis baa ka dambeeya. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaa ii tidhaahdaa, filislaami, islaamka dhexdiisa waxaa ii tidhaahdaa, ama yacni islaamka wax ku saabsan, qowlan, qowl ii sheeg islaamka ku saabsan qowl, rasuulka Ilaahay dheh, laa as'alu canhu axadan bacdaka, qof adiga kaa dambeeya aanan weydiin. Waa su'aal wajiiha oo qurux badan oo qofkaanu qof fiqhila weeye. Waxaa kaloo dhici kardha ardayga markuu arday yahay, tan maa xifdida, tan miyaa xifdida, tan baa iskaga barata xoogaayo, way iska cuntaa oo way iskaga dhacdaa, soo maaha? Wuxuu yidhi: Islaam baan ahay, marka islaamkayga khulaaso kooban oo aan xifdiyo oo qof kaa dambeeya aanan weydiin, ilaa rasuulka Ilahay yaa ka dambeeya wax weydiinaysaa ninna waayo.
Rasuulkii baa mucallin kuu ah, isagaa kula jooga, isagaa kula fadhiya, isagaa weheshataa, isagaa ag fadhiisataa, isagaa ka dhurataa oo ka shubataa, isagaa kuu sheego uu ku galaa cilmigii. Waa kaa. Marka su'aal aad u wajiyaho qurux badan weeye, muslimiinta ka dambeeyana anfacday. Kelmadda marka uu helay oo jawaabta ah waa kelmad khulaaso ah oo kooban oo islaamka kelimaad nebiga la siiyey ayaa jira salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo koobkooban oo mabaadi'dii islaamka iyo fiqhigii iyo wixii oo dhan oo sharax u baahan laakiin kooban ay ku jiraan. Wax ka maqan oo fiqhiga iyo fahamka islaamka ah iyo caqiidadii wax ka maqan islaamku waa ku dhan yahay kelmaddaas. Labadaa yani kelmadda iyada ah laba jumlay ka kooban tahay, midna waa qowl, midna waa ficil. Islaamkuna muxuu yahay? Ama waa qowl ama waa ficil, wax kaleba ma jiraan, waaba intaba. Marka kelimaadka noocaasa oo koobkooban waa mucjisaadka nebigeennu uu gaarka ambiyada Ilaahay oo kale kaga ahaa. Saas waaye. Qulli waxaa ii tidhaahdaa buu yidhi rasuulka Ilaahayow, filislaami, islaamka gudihiisa, qowlan qowl laa as'alu canhu, aanan weydiin, axaddan bacdaka, axad kaa dambeeya. Qaala nebigu wuxuu yidhi jawaabtii waa tana: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi. Afkaaga horta waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Horta kelmadda kaa soo baxaysaa si kasta tacbiirku ha ahaadee waa Ilaahay baan rumeeyey. Wakaa Ilaahay baan rumeeyey baa odhanaysaa. Intaa goortaa qowl ahaan u tidhaahdid, ficilkii baa haray. Uma istaqim, toosnow, toosnow haddana. Halkaa marka maxaa israacay? Qowlkiioo ah Ilaahay baan rumeeyey oo raacay oo oggolaaday, mabdi'iisaan oggolaaday, caqiidadaan oggolaaday, fiqhigaan oggolaaday, sunnada nebigaan oggolaaday, Qur-aanka kariimka baan oggolaaday, manhajka islaamka oo dhan ha kala tafaasiilayne baan oggolaaday. Soo maaha? Intaa goortuu yidhi kadib miyuu iska dhaqaaqay oo danihiisa raacday? May, istiqaamadii buu ku darsaday. Markaa kadibna toosnow, uma istaqim, toosnow. Waa kaa islaamku marka waa intaa: qowl wanaagsanna ku hadal, istiqaamadiina la imow. Waa kaa. Maxaa marka la diidayaa? Islaam baanahay waa qowlkii, laakiin ficilkii ma hayo. Ama ficilkiibuu la imanayaa oo goortaas muxuu ahayto wax qowla iyo wax tacliina iyo wax fiqiya midna ma hayo, eber weeye. Labadu marka ma kala haraan. Qul aamantu billaahi, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, toosna weeye. Alxadiid alarbacuuna, xadiidka 40aad wey oo u dambeeya. Can Nawaas ibnu Samcaan Alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan weydiiyey, can ilbiri iyo walismi. Iyaduna waa su'aal kooban aad u cajiiba. Waxa la yidhaahdo biriga waa baarinimada, waa wanaagga, waa samafalka, waa khayrka, waa sharafta, waa wanaagga, wanaag oo dhan kulli isku dar albir. Yani wax allaale wix Ilaahay loogu dhowaado oo dhan oo wanaaga baan weydiiyey, muxuu yahay? Waxaan kaloo weydiiyey walisma, dembina muxuu yahay? Tacriif buu rabaa ninkaa, waa nin cilmi daalib ah oo yani wuxuu rabaa inuu wax badan fahmo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: albiru, biri waa kelmad kooban iyaduna, salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo uu inoo soo khulaasaynayo. Albiru, baarinimadu, xusnu lkhuluqi, waa xusnulkhuluq, waa dabeecad wanaag. Qofku hadduu dabeecaddiisu dhan tahay, jannadu waa u dhowday inuu galana, 100% bay qarka u saaran tahay. Waayo khuluqiisa oo dhan waa khuluqna wuxuu kala baxaa, yacni inuu Ilaahay wanaag kula mucaamilo, naftiisana wanaag kula mucaamilo, bani aadamkana wanaag kula mucaamilo. Saddexdaa wey dhaqankaagu, waa saddexdaas: Ilaahay mucaamilo wanaagsan iyo cibaarada idinka dhexaysa ha iska bi'in, Ilaahayna ha u gafin. Bani aadamka mucaamala idinka dhexaysa, mid xuquuq kugu leh iyo mid xuquuq caama kugu leh iyo mid khaasa kugu leh, ehelkaaga miya, ilmahaaga miya, qaraabadaada miya, waalidkaaga miya, xuquuq wuxuu leeyahay khaasa, midna xuquuq caamu leeyahayo muslimiinta weeye. Muslimiinta hadda la gumaadayo oo la baabi'iyey oo la rogay oo maaragta la cirib tiray oo Ghaza joogta, xuquuq bayna ku leedahay. Xuquuqdooda marka biri iyo duco iyo Ilaahow waa inaynu u hayno oo intaas u hayno wey. Marka xusnu lkhuluq waa kaa, yani albiri waxaa la yidhaahdaa waa xusnu lkhuluq, waa dhaqan wanaag wey, dhaqan wanaag. Day hadda waalidkaa waxaa u tahay baari, waa dhaqan wanaag. Xaaskaaga iyo ilmahaaga waxaa u tahay baari, waa dhaqan wanaag. Deriskaa waxaa u tahay baari wanaagsan iyo xusnulkhuluq, waa dhaqan wanaag. Mujtamaca kaleeto iyo mucaamalada waa dhaqan wanaag. Ganacsigaaga iyo waxaaga waa dhaqan wanaag.
Ma ujeedaa? Dhinacii laga eegaba, dhinacii loo dhigaba, haba kala habla ablayn. Walismu, ismiga aada weydiisana waxaa weeye maa xaaka fii sadrika, xabadkaaga wixii xoqa, xabadkaaga wixii yar xoqa xoogaayo, xabadkaaga yar xoogaa culaysiiya oo wakarihta aad dhibsanaysid an yatalica calayhi annaasu, dadku inay kugu arkaan. Har waxaan maar dadku soo nagu arka nagula yaabeen. Shayga waa shay caadiyo furan, laakiin xabadkaaga xoogaa waa diidaya, dadku inuu kugu arkaa diidaysaa. Markhaanti waxay u tahay xabadkaaga inta ku jidhaa shaygaas inuu xun yahay. Si kasta adigu u dhig, si kasta ha lagugu tafsiiro, ha la yidhaahdo dimuquraadiyada. Ma ujeedaa? Marka wixii xun waa waxa xabadkaagu dhibsanaayo, dadku inay kugu arkaanna aad dhibsanaysid. Waad aragtay qofka tuugga ah tusaale ahaan, waa isqariya, waa isqariya, aad buu isu qariya, 100% intii tabartiisa waa isqariya. In la arko muxuu diidayaa? Waxaa in lagu arko diidaya, waayo wax xun, shaygu inuu xun yahay kutusinaysaa. Ninka faaxisho iyo xumaan iyo bele soo doonta waa isqariya. Ninka dilka iyo qatliga iyo burcadnimada doonaya waa isqariya. Ninka waxyaalo kaleeto isaguna dhacaya waa isqariya. Ninka qalinka wax ku xadaya waa isqariya. Ninka hadal waa isqariya. Wuu isu qarqarinayo, dadka isaga qarinayo, buu bannaanka keeno. Shaygu inuu xun yahay uu ku socdo bay ku tusinaysaa wey. Saasoo kale wey insha Allahu tacaala. Halkaa marka insha Allahu tacaala waxaa inoo ku eg xadiidkeennii ama kitaabkeennii 40 xadiian likulli xadiiin fii khaslatayn. Laba khasladood ayaa xadiis kasta ka koobnaa. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda kitaab kaleeto oo inoo ahaan doona xadiis kale oo wuxuu.